Ha laga foojignaado halista COVID-19 oo soo rogaal celiyey. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cabdulaahi Aadan Cumar Wayab. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ee sannadkan 2021 waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba dunida ku soo labakacleeyey fayraska COVID-19 oo ka halis badan kana xawli dheereeya xagga faafitaanka kii dunida wada saameeyey sannadkii 2020-kii ee albaabada u xidhay dhammaanba dhaqdhaqaaqii nolosha, isu socodkii iyo weliba wax isdhaafsigii ganacsi ee ka dhexeeyey bulshada caalamka ee u kala gooshi jirtay cir, dhul iyo badba dunida dacaladeeda. Soo rogaal celinta fayraska COVID-19 ee dunidu waxa uu mar kale uu sababay in sida ay saamayntiisu ugu kala badan tahay dalalka ay sidoo kalena ay ugu kala duwan yihiin dhinaca ku soo rogidda xayiraadda ee dhaqdhaqaaqyada deegaanadooda. Hase yeeshee, iyadoo lagu jira foojignaantaasi, haddana uma muuqdaan dadweynaha reer Somaliland in ay yihiin kuwo ku baraarugsan soo rogaal celinta COVID-19, waayo waxaa meel layskaga tiiriyey dhammaanba fariimaha caafimaadka ee la xidhiidha ka hortagiisa iyo qaadashada tallaalada loogu talagalay fayraskan. Bulshadeennu waxay u muuqdaan dad dhagaha ka furaystay qayladhaanta ka soo yeedhaysa culimmada caafimaadka ee adduunka oo ay hormood ay u tahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, taasi oo ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka fayraska halista badan ee COVID-19 ee ka sareeyey dhinac kasta nolosha aadamaha, sidoo kalena wada gaadhay dhammaanba daafaha dunida, isagoo aan u kala abtirinin islamarkaana aan u kala soocin muslim, gaalo, caddaan, madow, carruur iyo ciroolaba, inkastoo ay dadka waaweyne ay yihiin bartilmaameedka koowaad ee uu inta badan galaafto noloshooda. Fayraskan halista badan ee saameeyey adduunka oo ilaa iyo hadda cilinkiisa ay saari laayihiin khubarada caafimaadka ee adduunka ee WHO, islamarkaasina uu noqday mid hadba la soo baxaya gad cusub iyo weliba halis ka badan tii hore, waxayna isku waafaqsan yihiin khubarada cudurrada faafa ee adduunku in tallaalku uu yahay ilaa iyo hadda waxa qura ee loo hayo ee kaa difaaci kara fayraskan. Sidaasi darteed, haddii aynu nahay reer Somaliland, inta goori goor tahay waxaa ina hor yaalla laba arrimood oo ay lagama maarmaan tahay in aynu wax ka beddelno habdhaqankeenna. Waxaana ugu horreeya in aad had iyo jeer aad u dhega nuglaato fariimaha caafimaadka ee ay mar walba inoo soo gudbinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku, islamarkaasina aynu qaadanno oo aynu u fulinno fariimahaasi oo ah kuwo tilmaamo toosan inaga siinaya siyaabaha looga digtoonaan karo iyo in uu ku haleelo fayraska khatarta badan ee COVID-19. Waxaa ugu muhiimsan in la kala fogaado ilaa iyo 2 mitir, in sanka iyo afka aad xidhato mar kasta, in aad ka taxadirto fadhiisiga goobaha bulshadu ay ku kulanto, inaad joojiso salaanta gacanta ah iyo in aad joogtayso in gacmahaaga aad saabuun ku maydho. Tan iyo intuu fayraska COVID-19 uu ku baahay dunida oo ka soo bilaabantay sannadkii 2020-kii, waxaa u dhintay guud ahaanba dunida dad tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 4.5 milyan, waxayna tirada dhimashada ee dadkaasi ay kala badh ahaan ka soo kala jeedaan dalalka Aasiya iyo Yurub. Tirada dadka laga helay ee uu fayraskani haleelay dunida oo dhan ayaa waxaa lagu qiyaasay 230 milyan oo qof, waxaana toddobaadkii aynu soo dhaafnay si wadajir ah u soo saaray xogta warbixintani hay-adda tirakoobka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay iyo jaamacadda dalka Britain ee Johns Hopkins University. Dalalka safka hore ka galay xagga dhimashada waxaa kaalinta koowaad ku jira dalka Maraykanka oo uu ka dilay fayraska COVID-19 in ka badan 600,000 oo qof. Kaalinta labaadna waxaa ku jira dalka Hindiya, ta saddexaadna dalka Baraaziil, waxaana ku sii xiga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Ruushka iyo dalka Faransiiska. Xogta tirada dadka ee qaatay tallaalka COVID-19 waxaa ugu horreeya dalka Shiinaha oo tallaalay dadkiisa in ka badan 770 milyan oo qof, waxaana ku xiga dalka Hindiya oo isaguna tallaalay tiro gaadhaysa 350 milyan. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jira dalka Maraykanka, waxaana xagga tirada dadka laga tallaalay fayraska COVID-19 ugu hooseeya dalalka dunida ugu dakhliga yar oo aynu kaga jirno kaalmaha ugu hooseeya.